Iyo hoog iyo naasabeel baa ku dhacay cabaadweyntii. Abtiyaday baan aqaanaa, nabadda ma xejiyaan, colaadda ma xejiyaan. Badi madoobow, adigaan nabaddana xejin, colaadana xejin. Qorilugud waxaa dul fadhiya jamaahiirtii SSC. Afarta koonaa laga fadhiyaa baan kuri, noloshaana lagu soo qabtay wax allaaliya wixii argagixiso iyo cabaadweyn iyo qurums ahayd. War labada orod kala daaye, ama soo orodka hore daaye ama sii orodka hore daaye. Caawa Qorilugud meel ku sheega, jamaahiirtii baa ku jimcaysanaysaa. Yaa ayuha alcabaad weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo aynu isku dultaagayno cabaadweyntii iyo badi madow iyo jabhaddii waxa weeye ururiska noqotay, ururiska markii dambe jabhaddii xumeyd ee qurmiska ahayd ee Somaliland isku magacowday, oo haddeerna jabhadaha yaryar ee SSB iyo GTC iyo G3 iyo G46 iyo noqotay ee ururiska ahayd, oo intii ugu dambeysay jamaahiirtu caawa daanka gashatay, iyo magaaladii Qorilugud oo jamaahiirta caawa ku jimcaysanayso. Jamaahiirtii baa ku jimcaysanaysa badi madow. Odaygii xumaaya daalinka ahaa ee waxa weeye islaanta habartay ka soo heshay gidaarka ee ay soo korisay. Habartay ma dhalin kaase, eegey, kaasi ma dhalin, islaantii Dhulbahanta ma dhalin ee badi madow loola jiray ee halkaa ka baqbaqlayn jiray, iyo wixii uu dabada ku watay oo gelinkii hore iyo gelinkii dambe ee maanta lagu leefay, waa lagu leefay. Iyo magaaladii Qorilugud iyo Caynamaan war idinka haya iyo maxaabiista nolosha lagu soo. Waxaan la yaabanahay midda kale, waxaan ma ugaadhba? Warkaalaya, warkaalaya, cabaad weyne, in yar maydan cagaha dhulka ku hayn karin? War in yar miyaydan wax yar maydan dagaalami karin? Qoryaha maxaad usoo iibsateen? Gawaaridan maalin walba aanu iska guranayno sidii midhaha midho berde, sidii midho berde, waxaan aanu iska guranayno, miyaan lacag laydinka soo siin? War hubkan iyo gawaaridan iyo inamadan yaryar aad soo diraysaan miyaanay qiima idinku fadhiyin? Annaga qoriga aakaha baan ku nama dheero, qori aaka ay nama dheero. Wiilka jamaahiirta SSC baan ku ama wiilka Hartiyeed qori baan ku iri ma dheera, waa ku dhintaa. Kuwaa maanta buuraha waxa weeye aanu Calmiskaad kula dagaalamayno, qori inay naga faa'iidaan, eegey, qori iska daaya, inay bastool dhaba nacasa naga faa'iidaan, dhimashaanu ka xigna. Hubkani miyaanu qiima idinku fadhiyin? Gawaaridan aad SSB iyo GPC ee TPD kusoo qoraysaan miyaanay lacag ka soo bixin? Soo dhawaada, dagaalkaasaan caawa idinka warbixinayaa. Haddii salaada kuu joogto usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka tuu goana sii sheergaray barnaamijka, leegtu meel fog bay gaarsiisaaye, leegta ku booba. Badi madow, badi madow, odaygii xumaa ee daalinka ahaa ee halkaa ka bootaynaya, waxaanu hub iyo ciidan haysanay, Buuhoodlaanu duldhignay, Ceerigaabaanu duldhignay, waa dagaalamaynaa halkaa ka hayay, wuxuu soo diray niman jamaahiira oo xaabo iska doontay, xaabo iska xaabaysanaya oo Qorilugud meel dusheeda joogo iska xaabaysanayabaa bay toddoba gaari kusoo kiciyeen. Foodaa laysdaray. Nimankaasi lix ilaa afar ilaa lix nin bay u dhexeeyeen, si fiican bay u dagaalameen. Jamaahiirtii baa kusoo gaadhay, foodaa laysdaray. Wax allaale iyo waxay siteen, hadday gaadhi ahayd, wax la gubo iyo wax la qabto iyo wax carara, magaaladii Qorlugudna dhinaca kale uga baxeen, Caynaba dhinaca kale uga sii baxeen. Waxay taagan yihiin Caynaba dusheedii niman gurmad ah oo waxa weeye mid yaroo Facebook iyo meelaha ka qaybqaylin jiray, hebelkaa garaad la oran jiray, aabihii ku jiro, oo dhowr xaajiyadooda xaajiyado ila wixii jabhad bay noqdeen, wixii Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn, Jamhuuriyadda qaranka way dhaqaaqday, way duushay, ila waxba kama jirin. Waataanu qaawinay, qaran qaawiya soo baxday, jamaahiir niman qalas yo la yihahdo, qaran qaawiya la yihahdaa soo baxay, waa tii aanu maryaha ka saarnay. Baladeegay wixii ay 30 iyo 40 sano ururinayeen oo ay been dadka ugu sheegayeen iyo kaarayaashii iyo naf iyo maalba anagii diirnay, qaawan waanay ka dhignay. Qaawan huwan bay yidhahdeen, annaguna qaawan baanu baxnay. Qaawan huwantu waa qof dhar huwan, laakiin idinku qaawan baa tii mudh iyo gacan baanu ka dhignay. Allaahuma labeeg baan ku xaajiyado tallaayee ka kaco. Laba xaajiyadood baa soo gal, labada xaajiyadoodna waa la diiray. Bal maxaabiistii oo waxa weeye habqankoodii yaad gurmadkii oo aan soo gaarin, gurmadkii oo aan soo gaarin bay nimankaasi yaaceen. Layslamaba gaarin baan kuuri, 30 daqiiqa laysma haysan.
Nimanka ay la dagaalamayeen 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waxaa la dagaalamayey afar wiil iyo lix wiil waxaan gaadhin baa 10 daqiiqo toddoba gaadhin la dagaalamayey. Markii jamaahiirtu ay soo galeen, gawaaridii jamaahiirtu timina, eegey, 15 daqiiqo dambe laisma haysan. Gurmadkii ay dirsadeen oo aan soo gaarin oo daleel ah, gurmadkii meel daleela bay yimaadeen. Markaas ayaga laga qabto. Soo gurmateen meebali ma naqaan bali, waaba yaaceenba. Nimankana usoo gurmadeen Qorilugud mar hore ay dhaafeenba, maba joogaan waddanka.
Waa la eriyay soma? Waa laydinka adkaaday soma? Waliba ma maqasay? Gacan nabadgelyo ku jira, cod la hadli kartaa.
Odagan wuxuu aabbo u yahay mid yaroo baa la yidhi Facebooka ka qaylqayli jiray oo hebelkaa Garaad la yidhaahdo, oo waxa weeye Habar Jeclaa, waa aabihii oo gurmad ku yimi meesha. Nimankani sii orodka, soo orodka hore iyo sii orodka hore ma kala daayaan. Eegey, nimankani dhaqdhaqda, edabdarrada, faataabakda, cayda, gafka, gunnimada iyo waxa weeye saqajaannimada ma daayaan. Marka gacan la isa saarana, tollaayey abtaa leeyahay, meeshaan marayay waa waallaa. Xitaa marka la qabto way waashaan. Kuwooda la qabto, hebel waa waallaa baa lagu dhiya. Nin geel ka lumay iyo nin waasha iyo buu ahaa bay ku oranayaan marka la qabto oo naasaha laga garaaco. Haddaba magaalada Qorilugud ee dameerkani ka soo jeeda, dameerkan beri madow, eegey, daba madow meeshuu ka soo jeedo, jamaahiirta baa caawa ku jimcaysanaysa. Maxaad gabdhihiina uga cararteen, cabaad weyney, argagixisoy? Maxaad Qorilugud uga cararteen? Eegey, dumarkiini iyo ciyaalkiini maalin walba gabadh ooyeysa, in adeero waxayga tagin, in adeero hayga tagin kule baad ka tagtaa. Hooyadaa baad ka carartay. Nin hooyadii ka cararay, eegey, oo dagaal soo raadsaday oo intuu rag edabdarro iyo afqarmuun la doonto, marka afka la jabiyo gurigooda orod ku dhaafa. Cabaad weyney, argagixisoy, SNM idinka mooyaane ma jirto. Dumarkiinni iyo caruurtiinni iyo maatadiinni aad marka horeba dulmiga meesha ku keenteen, eegey, ee Muuse Juudaanintu idin dhex yimi yiri Qorilugud raggii dagaalami jiray aawa? Ina sii carar, odaygiina sii carar la oran jiray mee? Kii xumaa ee daalinkaa ee kujaro la oran jiray, habraha qaadka ku goyn jiray, meelaha ka badhaacin jiray, eege, mee? Qorilugud caawa xaggaa ku ogtiin? Hal nin, eegey, oo argagixisada cabaadweynta SNM ah oo maanta waxa weye nafi ku jirto oo hal naaskeed gaadho Qorilugud joogaa ma jiro. Bal iska dayacaynabaad dhaafteen. Edab darrada iyo khaladkuna waxa weeye maalinkii hore garaadadu yahdeen war ka daayey, halkaa ku joojiya. In la joojiye maahayne, in labada degood inta laydin jaro, eegay, oo sanka laydin gooyo, idinkoo waxa weeye laydin taxaabayo baan kuri, taxaab idinkoo ku jira, in waxa weeye video laydinka duuba bay ahayd oo magaalada Caynaba bartankeeda laydinku gubo, saasay ahayd. Eegay, waa waxa weeye khaladaadka jamaahiirta SSC iyo maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha hartay ay galeen bay ka mid ahayd. Maalinkii dabada laydinkaga jiray in laydinka hadha maahayn, in Caynabo baan ku yidhi idinkoo odayaashiina iyo gargeydiina labada degood la gooyey oo sanka la gooyey oo waxa weeye la adoonsanayo, in fideoyo laynaga duuba bay ahayd. Maanta edab darro iyo dhaqdhaq iyo sii carar iyo soo carar iyo maalin walba orod kumadi jirteen. Orod dambena ma jiro. Qorolugudna waa saad uga yaacdeen. Ha ka yaabina inaad food dambe soo gelisaan. Eegey, food dambe inaad soo gelisaan. Annagu maatada ma layno, caruurahana ma layno, dadka guryahoodana ma bililiqaysano. Sidii Ceergaabo markii aad waxa weeye dhalinyarta jamaahiirta ay kasoo baxday la yiri bal xaaladda dib ha loo kala dogo, baad guryihii farataysateen. Waa dhaqankiina, waxani dhaqankiina wey inaad guryaha farataysataan oo dadka caydaan oo kaba sabool gaajo gaajo kabala abaatiin. Taasaa keenaysa marka inaad dadka guryahooda gashaan oo go-yaasha hugataan oo kabaha qaadataan oo raashinka dusuunta ku jiraa cuntaan. Sabool baatiina, gaaja idin haysa. Laakiin annagu Qorulugud dumarkana maanan dhibaatayn, caruurna anagu meeshan inaanu layno umaana imin. Laakiin Qorulugud waad ka guuraysaan, Qorulugud waad ka guuraysaan. Maatada aad ka cararteen iyo dumarka aad ka cararteenna waxa weeye ama ha soo ama dameera aanu idiin soo saarno ama aanu gawaari idiin soo saarnay, waxa weeye Caynaba dusheeda idinku yimid, Caynabana sii deganaan maysaan. Bari madoobow kumee? Haddaanu Habar Jeclaan nahay, ciidan iyo hubba waa urursanay, abtiyadaya waa naqaanaa. Dagaalka waxa weeye waa la isbaranayaa, weligeedaa la dagaalami jiray. Waxaan arkay odayga xitaa faaruqa wuxuu leeyahay ilaa Ingiriiska beri ka hor dowladyadu jirin baynu dagaalami jiray. Waa run, weligeen baynu dagaalami jirnay, laakiin weligaada carari jiray. Beledayga maalin aan anigu cararay oo aan dhabarka jeediyo dhabarkayga ka dhacday lama hayo. Edab darrada, akhlaaq xumada, diin la'aanta, fusuqa, baastarnimada, gaala jacaylka, gardarrada iyo adiyadda lambarwan baad qaadaa.
Raggu markay jilibka isu aasaan, eegey, ee goobaha nafwaaga ah la tagana, eegey, labada cagood baad wax ka daydaa, fadalkaagaa geelu ka cabaa. Waxaan la ururinaya yaale, waxaan yaale, waxaan maxaabiistan la ururinaya ee saa loo soo gurayo, eegey, yaa leh? Maxaad la soo doonteen? Midda kale, war Soomaalidu waxaa lagu yaqaan, Soomaalidu waxaa loo jeeda waa dad geesiyaala. Eegey, war xitaa magaca Soomaaliyeed badbaadiya. Bal maalin un istaaga. War intaad maalin un istaagtaan dib noo soo eega bal. Eegey, dib noo soo eega. Intaad maalin istaagtaan, hal maalin istaaga, saacad bal istaaga. Waxay sii yaacni, waxaana sii yaacani muxuu ahaa? Midda kale, mid ogaada, sheekadii yaraydee niicda ahaydee gaadmada ahaydee, waxa weeye abtiyaalow, waxa weeye Dhulbaanta waa la gaadaa, Harti waa la gaadaa, abti baa lagu galaa, waa dhammaatay. Filinkaas waa isku soo dhammaaday. Yey inaad tihiin, eegey, nijaas ah oo aan ehelnimo iyo abtinimo iyo dhaqan midna ayda aqoon, ka idinku weyn bay ka muuqataa. Kaa candhada weyn maarta ee bari madow, daba madow, daba madow bay ka muuqataa abtinimo iyo sharaf. Hadday tagayso islaantii soo korisay, abreertay Allah u naxariistay, ee soo korisay, waxa weeye sharaf iyo karaamo gelin lahaa. Maalin walba abtiyadii ma caayeen. Ila waxaan waa dhulka soo fuuray, abreertay gidaar bay ka heshay, ma dhalin. Eegi, waa dar Ilaahay bay usoo korisay, ma dhalin. Waxaan dhulka soo fuurka ah kaasaa sharaf iyo karaamo noq. Marka abtinimo iyo ehelnimo iyo ehel baa leeyahay, waa la wada dhashay, dhalashaydan aqoon, ehelnimaydan aqoon, kalaab nijaas ah oo waxa weeye wuxuu yidhi xaaraan nijaas lagu dalaacay soo ka durug maaha, xaaraan nijaas lagu dalaacay baa tihin. Ee istaaga rag haddaad tihiin, wax yar istaaga. Waa rag haddaad tihiin, wax yar istaaga oo xabadda u adkaysta. Eegi, ama soo cararka naga daayey ama si cararka naga daayey, anagu qaniimo naf iyo maal baanu helaynaa. Gawaari saaka qoryaha saas u guranayeen jamaahiirtu, dabajeexa laga cararaya ee saliid garaasadii ku jirto, aakaha labada candho ku xidhan tahay, booshashka Ilaahayaa buu ku keenayay. Nolol baanu ku qabanay, nolol intaa nagaga badbaadeen. Waa inaa Islaam sheeganaysaane, haddaad gaalo ahaan lahaydeen oo waxa weeye shaki idinku jiri lahaa, dumarkii carruurtana waa kaxaysan lahay. Intaad nagaga badbaadiyeen waa inaad dad Islaam oo Soomaaliyeed yihiin baanu dumarka iyo ciyaalkaana ku dayin. Laakiin haddaanu cid noo fadwooto heli lahayn oo tiraahdo waa gaalo weeye, dumarka iyo ciyaalkana waa idinka qaadi lahay. Wasakhiyay fulayda ah, dhaqanka aan lahayn, ehlunaar baa wadatay. Maxaa la cararaysaan? Kolleyba haddaad ehlunaar noqonayso, ehlunaar geesiya baad noqot oo istaagtid. Haddaad ragga soo durinayso, caawa Qorlugud gacan baan ku hayaa. Bari madoowow, bari madoowow, daba madoowow, Qorlugud gacan baan ku hayaa. Ceergaabana waa usoo socdaa. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Intaan buurta kasoo jeesanaya inoo balan. War barnaamijka sii shargaraya, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta. Tan iyo intaan dib u kulmi doona, waxaan kaga tegaya warsani nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.